Khalkhalgelinta dhinaca dagaalka, ujeedda la'aanta madaxweynaha dalka Maraykanka, hadalka uu tuurayo malba u dhataqlanaynta ah, intuba waxay xaaladda ayay uga sii darayaan. Iyada oo wadamada markuu la hadlayo Trump wuxuu u sheegaya Maraykanku usan dagaal ka qaybgelaynin. Hadallada uu soo qorayana kuwo kale waa kuwo khatar leh. Tusaale ahaan, hadallo Trump kasoo qoray bartiisa Truth Social oo uu yidhi dadka reer Tehraan ku dhaqanay ha ka baxeen Tehraan ama dadku cagooda ha maaleen oo ka carareen, waxay muujinayaan mas-uuliyad darro aad iyo aad u xoogan. Tehraan magaalada la yidhaha 15 milyan oo qofaa ku nool. In uu madaxweynaha dalka Maraykanka uu dhaho ha ka carareen dadku, isagoo Israa'iil hadalkeeda raacaya ama qaadanaya, waxa ay muujinaysaa mas-uuliyad darrada aadka u xoogan ee dunidu ay gashay. Taasi haddaba adiga maantaadaadan daawanaya, meel kastaba adduunka ka joog, meel kastaba ka joog, waa inaad taxadir ku joogtaa. Taxadirkan kule waxa weeye, yani adduunka waa inaad ogaataa cid mas-uuliyad rasmiya ka haysa oo dadkii Ilaahay adduunka ugu talagalay, biniaadanka Ilaahay uu yiri waxaan ka yeelay, markuu malaa'igta Ilahay u sheegi lahaa waxaan ka yeelay khaliifa oo qaybsanyaasha adduunka, oo Ilaahay marka uusan kala reebin dadka gaal iyo muslim waxay yihiin biniaadanka Ilaahay ugu talagalay, mas-uuliyaddaas way lunta. Sidaa daraaddeed waxaa tusinaysa qof walba wuxuu doono u dhahayo. Iiraan waxay qoraysaa in ay Israa'iil leedahay halaga baxo, inkastaysan Iiraan lahayn magaalooyinka halaga baxo, waxay leedahay halaga fogaado meelaha militariga. Israa'iil saasoo kale leedahay. Madaxweyne Maraykanka inuu hadalkaas dhaho ayaduna waxay muujinaysaa inuu isagii dadkii waxay isku tuurtuurayeen inuu u kala warwareynayo, kala werwerinayo, isagoo the most powerful country dunida, wadanka ugu awoodda badan Maraykanka uu yahay. Taasina dadka qaarkood waxay ku tilmaameen inay tahay ayaan darro, waxayna ku tilmaameen mas-uuliyad darro, waxay kaloo ku tilmaameen hadal taqlanimo ah, hadal aan yani istaraatiijiyad lahayn oo go'aan lahayn oo bahalki lahayn oo dadnimo lahayn oo aan ujeedo siyaasadeed lahayn oo diblomaasiyad lahayn oo kajeedo iyo ujeedo toona lahayn. Waxyaalaha kale ee dhacay waxaa kamid ah in wadamadii caalamku ay ka daldalanayaan dadkoodii, muwaadiniintoodii. Wadamada reer galbeedka badankooda ayaa ugu yeedhay dadkooda in ay lugahooda maalaan. Lug iyo faras baa lagaga baxay Israa'iil. Kumanaan iyo kumanaan kun oo qof ayaa u gudbay xuduudda dhinaca Urdun. Waxaa kaloo sheegay in dadka haysta dhalashooyinka wadamada kale oo u badan 80% la odhan karo dadka reer Israa'iil ku dhaqan ayaguna inay ka baxeen Israa'iil. Waxaa la sheegay in dadka badankooda hadeerta ay cagahooda maalayaan, isla markaana ay iskaga dareerayaan halkaasi. Dalalka maamulka Qubrus la yirahdo ee dhinaca koonfurta Greek ee dalka Turkigu uu diidan yahay ayaa iyaguna waxay gorsii horeysay helayaan codsiyo isdaba jooga uga imaanaya wadamada European Unionka kula jira, kuwaasoo warsanaya in ay dadkooda u tabarucaan kuna caawiyaan dadka in ay u ogolaadaan wada wadayn. Diyaaradaha ayaa la sheegay inay qaada dhigayaan. Dowladda Shiinaha ayaa ugu dambeysay wadamadii ugu badnaa iyaguna saas dalbada. Maraykanka laftiisa wuxuu dadkiisa ugu yeedhay inaysan tegin, inaysan u safrin Israel, kuwa joogaana ay isku diyaariyaan carar iyo weliba in lafooda uga soo baxaan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Shiinaha oo marinaysay hadalka safaaradda ayaa tiri, iyadoo sii xumaanaya dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo Israa'iil, waxa uu idinku khasbayaa inaad carartaan oo ka tagtaan halkaas. Haddaba aan ishortaago dagaalkan muxuu isku goormuu istaagaya dagaalkan? Horta hadeerto qolo walba waxay doonaysaa in haldheerida qaadato. Haldheerida dagaalkana waxa weeye waxa loo yaqaano Iiraan waxay doonaysaa in ay saddex arrimood fashiliso. Badankeediina hadda saddex arrimood laba ka mid a way fashilisay, waana ku guulaysatay. Waxa weeye Israa'iil anaa gobolka ugu xoog weyn, wadanka markaan ku duulo aan cirka kaga duulo waxaan ka dhigayaa maata caana leh, gantaal duulaya ma jiri doono, diyaarad duulaysa ma jiri doonto, shimbire kama hulaaqi doonto hawada wadanka, annagaa la wareegnay, air superiority baan haysanaa, ama air superiority oo laga wado awoodda gacan sarreynta cirka ayaan haysanaa. Horta Israa'iil taas waxay ahayd humaag ayuu ahaa iyo muhmal gebi ahaanba sheegasho ah oo dacaayad hirgashay. Halka Soomaalidu ay tirahdo been faaftay runuma gaadho ayay noqotay, laakiinse hadda runtii gaadhay. Taas horta gebi ahaanba meesha waa ka baxday. Iska daa wax kale, diyaaradihii droneska ahaa ayay xakamey kari weyday Israa'iil. Sidaa daraaddeed diyaaradihii droneska hadday wadankeedii kula dagaalamayso oo ay ku khasaareynayso diyaarado drone $300 lagu farsameeyey, oo marka la isku daro qiimaha qarashka lacagta, agabka iyo waktiga galay ee Iiraan ka galay $300 ugu badan ay noqotay, ay xakamey kari weyday, can you imagine? Ma waxay xakamey kartaa gantaalo precises ah, gantaalo intercontinental ah, gantaalo yacni iyo diyaarado ay haystaan wadamada dariskeeda sida Masar iyo Turkiga iyo Bakistan iyo wadamada ay ka mid tahay Sacuudi Arabia iyo ma gantaalada ay haystaan Storm Shadow iyo miyay xakamey kartaa? Jawaabtu waa maya. Taas horta halkaa dhig. Waxaa haddeerta marka la isku haystaa yaa damage badnaa doona, intee yaa fariimaha damageka yaa badnaa doona, yani oo damageka oo la wado imkaaniyaadka dowladda, dhaqaalaha, ujeedooyinka dagaalka.
Taas ayaa hadeerto iyaduna ay tahay mid marba qolo la legdanayo oo laisla legdanayo oo marba qolo la roganayo. Taasna waa mid kamid a wararka marka muhiimka rabta inaad qaadatid. Ta saddexaad ee la rabo in la caddeeyo waxa weye Israel inay ujeedada dagaalka ay gaadho oo ahaa laba qodob oo hal qodob oo isku noqonayo. Ujeedadu waa hal qodob, waa laba qodob, laakiin ujeedadu waa mid guud oo ahayd in ay gantaalaha ay burburiso goobaha nuclearka iyo inay burburiso xarumaha gantaalaha. Hal warshad oo gantaalo samaysa ilaa hadeerto Israel may burburin oo gantaalaha ballistic missileska sameynaysa ama diyaaradaha droneka soo saaraysa. Productionkana waxaa la sheegay inuu dhinac socdo gantaalaha ay Israel Iiraan ridayso, waayo Israa'iil beri hore ka tasha, Iiraan beri hore ka tashatay in Israa'iil goobaheeda dhan ay ogaato ama ay gaadho. Waxyaalaha la odhan karo Israa'iil ciidankeeda sirdoonku way ku guulaysteen ha guryaha iyo siday u nool yihiin iyo meelahay joogeen way ogaatay wadaadada saraakiisha ah oo la tuunsan yahay inay dadkoodu taa ka shaqeeyeen, laakiin way ku guuldareysatay inay identify garayso oo ogaato oo soo hilaadiso, kadibna soo bogcad ogaato goobaha gantaalaha ballistic missileska iyo hubka culculus ay yaalaan. Markay noqoto taas, dhinaca kalena dowladda Maraykanka in ay gobolka ay runtii ku soo rarto ciidamo aada u xoogan oo muruqa militariga gobolka ay keento, hal arrin waa hubaal in ay tahay faa'iido Israa'iil heshay. Waa waxa loo yaqaano moral supportka. Moral supportka wax aad iyo aad u xoogan. Mar kasta oo Maraykanku uu yiraahdo gantaalaan usoo dhaqaajinaya dhinaca gobolka, moral support ayay u tahay Israa'iil. Isla markaana waxay arkaysaa, waxay noqonaysaa gardarre garbi og oo waxay u arkaysaa mar walba wuxuu ayaga un wax taraya, contribute garanaya inay noqonayso. Taas marka ciidamadeeda iyo shucuubteeda waxay u qaadaysaa niyad ahaan, way siinaysaa moral support, way siinaysaa. Dabcan military support wuu ku jiri doonaa oo ficlan ah, laakiin sidoo kale marka aan akhriyey dhinaca diblomaasiyadda military strategyga waaweyn, waxay kaloo tahay arrin kale oo mar kale proof gareynaysa oo caddeynaysa weaknesska Israa'iil, sababtoo ah Israa'iil inaysan isku filayn gobolka, inaysan keligeed ka atooree karaynin, in Maraykan la'aanta aysan waxba noqon karaynin, inaysan digdigtan iyo indhaguduntan aysan socon karaynin. Sidaa daraaddeed dadku hadhowto ay ka fakeri doonaan uun sidii xal loogu heli lahaa taageerada military ee Maraykanku mar walba garab taagan yahay, laakiin se aan hadeerto cidna isku mashquulinaynin Israa'iil ay awood tahay. Marka Israa'iil awood inaysan hayn ayay tanuna sida dhanka kale on the other side ee caddeynaysaa. Markaad fiiriso si ciidamada Iiraan ee dagaalamaya aysan u niyad jabin, faafinta wararka ay faafinayaan Iiraaniyiintu ay dadkooda u sheegayan waxa weye: "Soo ma aragtid, waynu ka adkaanay, Maraykan bay u yeedheen." Saasay iyaguna leeyihiin. Hadeer bay hoosta ka galeen, dabxeer bay raadsadeen, protection bay raadsadeen. Marka dhinaca kalena dacaayad lala rogay oo lala jaladay ayay noqotay. Taas marka waxay sameynaysaa in hadal labadii sane ugu dambeeyey waxaan idiin sheegayay ama 10kii sane ugu dambeeyey, Israa'iil dagaal ay Iiraan intay la gasho kafool kafool, weliba dagaalkan hadeerteed waa dagaal duqayn un weeye. Hadduu dagaal kafool kafool noqon lahaa, dagaalku gacanta laysula tegi lahaa, intaba laislama soo gaarin. Laba cali bay is weydiiseen. Waxaa lagu qiyaasay 3 maalmood inay ciidamada Iiraan haddii aysan ay go'aan ku gaari lahayn inay u daataan, laakiin Maraykanku inuu soo gelaya taa la hubaa, iyo Yurub oo dhan inay soo gelaysa iyo odaheeda jidanaysa. Taasina de waa arrin meesha ku jirta inuu wadanku uu ku xisaabtamo kolkaa waxa uu sameynayo iyo waxa uu yeelayo. Taasina waa qodob kale oo muhiima oo iyaduna qodobada laysku haya. Waxaa kaloo qodobada laysku haya kamid a dhinaca dagaalka ama uu caddeynaya in dowladda Maraykanku ay doonayso inay dhinacana ay ka tirahdo nabad baan rabaa. Trump wararka ugu dambeeyey uu sheega waxa waaye inuu leeyahay labada dhinac nabad bay diyaar u yihiin.